Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada ardada Soomaaliyeed. Waxaan baranaynaa conversation, wada sheekaysi, at the hospital, ee ku saabsan isbitaalka. How to describe your illness. How to describe, sida loo qeexo, your illness, xanuunkaaga. Waxaa wada sheekeysanayo patient, bukaan, iyo nurse oo kalkaaliya ah. Patient, bukaankii hadla, wuxuu dhahay, "Excuse me," iga raali noqo. Excuse me, iga raali noqo. Nurse, kalkaaliyaha hadla, wuxuu yidhi, "Hello sir," haya mudane. "How can I help you?" Seen kuu caawin karaa? Hello sir, haya mudane. "How can I help you?" Sideen kuu caawin karaa? Patient, bukaanka ayaa hadla, wuxuu yidhi, "My name is Tom." Magacayga waa Tom. Tom waa qof magaciisa, just like Ahmed and Abdi. My name is Tom. Magacayga waa Tom. I just came to this town a week ago. Waxaan imaaday magaaladan asbuuc ka hor. I just came to this town, waxaan magaalkan imid, a week ago, asbuuc ka hor. It sounds silly, waa doqonnimo, but marka it sounds silly, waa doqonnimo, micnaha wuxuu ka wada wuxuu sheegayo ayaa doqonnimo ah camal oo kale. It sounds silly, waa doqonnimo, but, laakiin, can you show me, ma i tusi kartaa, how can I meet, sidaan ula kulmi karo, the doctor here, dhakhtarka halkan? Can you, but, laakiin, can you show me, ma i tusin kartaa, how can I meet, sidaan ula kulmi karo, the doctor here, dhakhtarka halkan? Nurse, kalkaaliyaha, wuxuu yidhi, "Don't worry," ha ka walwalin, sir, mudane. Can you see, ma arki kartaa, a ticket printer, kan tikitka jara mise kan tikitka daabaca, on the right corner, ee dhanka midig, over there, ee halkaas? On the right corner, dhanka midig, over there, ee halkaas. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe nagu dhiirigeli.